Soo dhawaad saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Haddaba muuqaalkeena aan gudagalno, balse marka hore iska hubi inaa canshuurta bixisay oo muuqaalka laag saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay. Muuqaalkeenana aan gudagalno.
Bilow taxneen waxaanu agtaradeena waxaa lagu magacaabaa Jia. Waxayna dib ugu soo laabanaysaa dalka Shiinaha si ay waxbarashada usii dhammaystirto. Markan waxay bilowday muuqaal yar inaad duubto, iyadoo u diraysa hooyadeeda una sheegaysa inay dalka Jarmalka ay aadayso si ay waxbarashada usii dhammaystirto. Oo halkan aan ka fahmayno Jia hooyadeed inay been ay u sheegtay. Diyaaradeedan dalka Shiinaha markay soo caga dhigatay, markii waxay wacday walaalkeed Lee oo ilma adeere ay yihiin soo elboor kaga soo doono. Isagana waxa uu soo diray booskiisa calaashaan Master Kan, isagoo sheegaya inuu Jia uu helbarka uu kasoo qaaday, isagana waa uu ka aqbalay. Isla markaana Jia inta Master Kan elboorka ay ku sugaysay, si lama filaan waxay u aragtay odaygaana oo xaalad xun ku jira. Markiina waxay bilowday inay u gurmato iyadoo caawinaysa. Sidoo kale xariifkana quruxda badan ayaa dhinaciisii ka caawinaya. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay aktarka filimkan waxaa lagu magacaabaa Kan. Odaygan ayuuna bilaabay inuu caawiyo isagoo la soo cararay xaggii isbitaalka. Gebiyaanba waxa uu hilmaamay gabadhii uu elboorka uu kasoo doonay. Jiana waxa Master Kan ay sugto waxa ay garatay inuusan usoo soconin. Waxay niyadiiska leedahay haddii Master Kan ay sii sugto, maalintaada ugu horeysa shaqada ayaa ka daahi doonta. Markiina go-aan ay qaadatay, tagsigan ayay soo qaadatay, xaggii isbitaalka ayna soo aaday iyadoo degdegaysa in halkaan timid. Warqadan ayaa lagu wareejiyey. Waxaan ogaanaynaa Jia inay fursad ay u heshay inay ka shaqeyso isla isbitaalka uu ka shaqeeyay saaxiibkeeda Leon, calaashaan walaalkeeda Leon. Dabeedna waxay soo aaday apartmentiga ee degileed oo ninkii Leona uu u diyaariyey, aad ayayna kaga heshay. Isla markaa intay halkaan ku sanag saaxiibadeeda Han ayaa fariin usoo dirtay, iyadana dibadii ayay usoo baxday. Labadan laabtii ay isgeliyeen iyagoo aad u faraxsan, maadaama sanada aad u tiro badan aysan is arkin. Markiina waxay bilaabeen gaarigan inay soo qaataan, magaaladan ay soo aadaan, waqti qurux badan ay soo wada qaataan. Waxay baashaalaanba dukaankan ay yimaadeen si ay wax kaga iibsadaan. Soo bixitaankooda waxaan aragnaa ninkii kaana inuu halkan uu kasoo muuqday, labadoodana iyagoo aan is arkin ay isdhinac dhaafeen. Balse nasiib xumo eegana ayaa bilaabay inuu afkii u furto. Labadoodana aad ayay kaga naxeen, wixii ay haayeen ayna dhulkii kusii deeyeen. Eegan waa mid zaa'id usii qaylinaya, ninkii kaana dibadii ay usoo baxay. Labadan hablood marka ninkii kaana ay arkeenna indhihii ayba ka leexin kari waayeen, maadaama quruxdiisii aad ay kaga heleen. Niyadda ayna iska leeyihiin aleelehe qurux ayaa ku dhamaatay. Markiina wuxuu bilaabay in uu ka raaligiyo waxa uu ku sameeyey eegiisa. Lacagtan ayuuna dib ugu celiyey, isagoo sheegaya alaabtii ka halaawday inay dib ay usoo iibsadaan. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigta Jia waxay soo aaday isbitaalkii ay ka shaqayn lahayd, waana isla isbitaalkii uu ka shaqeeyay ninkii kaan ahaa. Dhakhtarkan ayayna u timi isagoo bilaabay shaqadeedii iyo waxa laga rabo inuu u sharxo. Dabeedna waxa uu sheegay bukaan lagu magacaabo Jang inuu u baahan yahay kiiskiisii in ay xaliso, waana odaygaani halkaani fadhiya. Wuxuuna ku wargeliyey hore isbitaalkan in odaygani loogu adeegay laguna dabiibay, balse isaga wuxuu aaminsan yahay in lacagtiisa halkan lagu dhacay, jiradii laga daaweynayana iska eed jiri iska basiida. Wuxuuna dalbaday lacagtiisa in dib loogu soo celiyo. Lacagtiisana inta dib loogu soo celin doono halkan uu fadhin doono, waxna uusan cuni doonin, isbitaalkan uu ka hor dhaqaaqi doonin. Idan halkan markay maqshay waxay wax ka weydiisay dhakhtarka feelka gacantiisa ku haya. Isagana waxa uu sheegay Master Kan inuu gacanta uu ku hayo. Markiina xaggiisa ayay soo aaday iyada oo qolkiisa ugu soo galaysa. Waxaana u sheegtay inay rabto inay wax ka wareysato arrintii Master Jang. Isagana wuxuu ku wargeliyey bukaan inuu u sugayo, qaliinna uu leeyahay. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqay isagoo aan wax jawaaba siinin. Jiani iyadoo yaaban ay saqafkiisa la soo aaday, halkan ayna kaga fikiraysaa sida Master Kan kaga hadli lahayd arrimaha Master Jang. Markiina kalkaalisan ayaa maqshay, waxaana u sheegtay Master Kan inuu jecel yahay inta uu sheekeyn lahaa inuu waqti ula qaato bukaanadiisa uuna badbaadiyo. Calaashaan bukaan badbaadintiisa ayuu ka jecel yahay inuu arrimo kale uu ka hadlo. Idan halkan waxay ka fahamtay ninkii Master Kan ahaa gebi ahaanba inuu isku dhiibay shaqadiisa. Dhan kale waxaanu aragnaa Master Kan isagoo halkan la jooga in adeerkiisii Lue. Waxaan ogaanaynaa labadoodii inay aad isugu dhow yihiin, saaxiibo hoosena ay yihiin, balse shaqadooda iyo qualificationkooda uu kala duwan yahay. Kaana waa dhakhtar, isina buwaagta ayuu iibiyaa. Waxaan ogaanaynaa Lue familkiisii inay cadaadis ay ku saarayaan dukaanka buwaagta lagu iibiyo inuu iska soo xiro, maadaama wax buwaag aan laga iibsanin. Markiina Master Kan ayuu usoo bandhigay inay maqaayad ay aadaan, soo caweeyaan, waqti yarna qurux badan ay soo qaataan si depressionka uu hayo isaga dejiyo. Isagana wuxuu taagan yahay maanta meeshii awgeed ayaan ku ballansanahay inaad tago oo soo fiiriyo. Isaga intuu saas u fiiriyay kulaa mawaalinta saaxiibo, 20 sano ayaa halkaasi aadaysa, ilaa hadda wax aala kulanta ma lahane, maquusanaysid miya? Isagana hadalkiisi waa uu iskayna tiray, meesha ayuuna isaga soo dhaaqay. Geedkan weyn ayuu yimid, wuxuuna bilaabay inuu dib u xasuusto qoftii uu yaraantiisa uu jeclaa, cashan saaxiibadiisii yaraanta, waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Markii u dambeysay ee labadooda ay kala tegayeen, waxay u sheegtay inay dib ay usoo laaban doonto, labadana halkan ay ku kulmi doonaan ayna guursan doonto. Tani waqtigaasina Master Kan waa mid ballanta ilaaliya oo halkan ayuu imaadaa isaga oo sugaya saaxiibadiisii dib inay wada kulmi doonaan. Markiina roob ayaa yimid, wuxuuna damcay inuu daladaani uu deysto, balse waxaan arki karnaaba Jia iidan halkan inay joogto, geedkan roobka ay kaga dhuumanayso. Xaggeeda ayuuna usoo dhaaqay isagoo daladaani ku dadaya. Markii ay soo jeestana waxa uu gartay inay tahay shaqaalaha cusub ee shirkadda, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Balse iidan waa ay soo dabaraacday oo waxay rabtaa Master Jank inay ka wareysato. Waxayna guda gashay magaceeda inay u sheegto. Hadalkan markuu maqlay indha ayaa kasoo haray. Halkan wuxuu ku xaqiiqsaday inay tahay saaxiibadiisii yaraanta, isagoona wax waqti iska lumin. Markii waxa uu bilaabay laabti in uu geliyo, iidana waa ay yaaban tahay. Wuxuu taagan yahay ma ogtahay inta sano aan ku sugayay? Jaan waxa uu sheegtay waxa uu ka hadlaya inaysan garanaynin. Isagana waxa uu isweydiinayaa sida ku hilmaami kartaa waqtigii quruxda badnaa ee caruurnimadeen aan soo wada qaadanay. Waxaana bilaabday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Kana waxa uu bilaabay maskaxdiisa dhowr su'aalood inay kusoo dhacaan, oo wuxuu xasuusanaya waqtigii ay yaraayeen mid mid kale inuu difaaci jiray. Dabeedna.
Waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo isagoo goobta boxerka soo aadaya. Halkan waxaa jooga ninkii Leon ah, waxayna bilaabeen labadoodii inay wada sheekaystaan. Isla markaana halkan waxaa ku ogaanayna Jia apartmentiga ee degan tahay inuu leeyahay ninkii Kaan ahaa. Intay wada hadlayeen, Kaan waxa uu bilaabay ninkii Leon ahaa inuu su'aalo uu ku tutuuro. Wuxuu taagan yahay, Jia xaaladeeda waxa iga sheeg, xiriir mee leedahay mise ma lahan? Isagana wuxuu ku wargeliyay inaysan wax xiriira ee lahayn ee tahay iskaabul isku tumatay. Hadalkan markuu maqlana aad ayuu ugu farxay. Dibad soo bixitaankiisa, ninkii Leon taleefankiisa ayaa soo dhacay. Jia ayaana soo wacday iyadoo sheegaysa nalka guriga inuu ka halaysan yahay. Ninkii Kaanan wax walba waa uu maqlayaa. Wuxuu taagan yahay ina kaxay ah usoo wada hagaajino. Labaduna waa is soo raaceen. Guriga markay ay yimaadeenna, maadaama uu mugdi uu yahay, Jia aad ayay u baqaysaa. Markii waxay bilowday xariifkaani inay isku duubto iyadoo laabtiisii gelaysa, waxaana daha laga qaadaya qofkan inuusan qof kale ahayn uu yahay ninkii Kaan ahaa. Laabku jirideeda ayuuna ku raaxaysanayaa. Isla markaana Jia taleefanka markay iftiinsatay wejigiisana aragtay, aad ayay u naxday. Nalkii ay dib usoo laabtay, labadan halkan ay soo wada fadhiiseen si ay u wada hadlaan. Jaana waxay bilowday ninkii Kaan ahaa inay ka raaligeliso isfaham waagi yar ee dhacay. Waxay taagan tahay mugdi ayaa jiray, saas darteed kuumaanan jeedin ee ka raali noqo. Isagana wax kale ayaa u cad. Markiiba Jia wuxuu usoo bandhigay nambarkeeda WhatsAppka in ay siiso. Wuxuu taagan yahay, haddii aa u baahan tahay arrinka Master Jang si aan kuugu soo diro, nambarkaaga isii. Iyadoo degdegaysa ayna bilowday nambarkeedii inay u qorto. Markay save garaysana waxay taagan tahay xogtii iisoo dir. Isaga intuusa isu fiiriyay kula hadda kuusoo dira kuma dhihin, markaa waqti hele ayaa kuusoo diraya. Meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Iyadana qolkeeda ay iska timid, hurdo ayayna camirtay. Maalinta xigtana markay soo toostay, ninkii Kan ayaa fariin usoo diray isagoo uu sheegaya haddii ay rabto arrinta Master Jang inay wax ka ogaato, beerta dalxiiska inay ugu timaado 6:30 subaxnimo. Iyadoo degdegaysa ayna bilowday xagga iyo beerta inay soo aado. Master Kan ayayna la kulantay. Markiina waxa uu bilaabay inuu u sheego kabahan iyo dharkan inay gashato haddii ay rabto Master Jang inay wax ay ka ogaato. Iyadina waa ay aqbashay, dharkii ayayna soo xiratay. Dhan kale waxaan ognaa Haan calashan Jaa saaxiibadeedii. Waxaan ogaanaynaa inay maqaayad ee leedahay. Weetarkan ayaana u yimid isagoo uu sheegaya macaamiil badani inay u buuxdo, meel ay kala fadhiisiyaan ay garan la'yihiin. Markiina waxay bilowday inay soo aado dukaanka ku dhegan. Calashan waxaa ogaanaynaaba inuu yahay book store, maadaama dukaankan uu xiran yahay ayna u baahan tahay hortiisii inay isticmaasho. Markii waxay bilowday warqad inay qorto, gudahana ay u geliso, iyadoo ka codsanaysa in loo ogolaado. Balse marka warqadii dib ayaa loo soo celiyey, iyadoo loo sheegay inaanan loo ogoleen. Idan go'aan ayay iska qaadataba. Balse in cabaar kadib milkiilihii dukaankii ayaa soo baxay, waana Luwe. Markii waxuu bilaabay Haan inuu kaga dhadhaco. Wuxuu taagan yahay, maba kuu ogolaanin, sidee ku isticmaali kartaa? Idan waxay bilowday inay dejiso. Waxay taagan tahay cunto free ayaa ku siinayaa, macmiisha ay ugu badneed caadi iska dhig. Isagana warkaan maba ku socdo. Markii waxuu bilaabay eegiisa halkan inuu kusoo xiro. Tanina waxay keentay eegan inuu zaa'id u qayliyo, macaamiishina ay kala cararaan. Haana aad ayay kaga carootay. Markii labadooda waxay bilaabeen inay mid mid kale uu ku buuqo iyaga oo murmaya. Haana dhuuntii ayaaba ciil buuxiyey. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo saaxiibadeeda Jia soo aadaysa. Halkaa markay ugu timidna wax walba ayay u sheegtay iyo sidai ay u dhaceen. Iidan waxay taagan tahay dabaalkaasi wuu garan waayay, iska dhaaf. Dabadeedna qaybtii qalinka ayay soo aaday. Waxaan arki karnaa ninkii Kaana qalin inuu ku jiro, iidana dibadda ay ku sugayso. Markuu qalinka uu soo dhamaystana waxa uu arkay iyada oo kursigaani hurda. Dhinaceedii ayuuna soo fadhiistay isagoo dib u xasuusanaya waqtigii ay yaraayeen si lamida inuu sidan oo kale uu arkay. Markiina waxa uu bilaabay garabkiisii inuu ku jiifiyo. Wax walbana waxay u dhacayaan sidii 20 sano ka hor ee u dhaceen. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqda ninkii Leon ah. Labadooda markuu isku arkan waxa uu bilaabay sawir inuu ka qaado, balse maba oga qoftaani inay Jia ay tahay. Markuu usoo dhawaaday wejigeeda uu arkana aad ayuu u naxay, orod ayuuna isku soo taabtay. Dhinaca bar kadib Jia markay soo toostana meesha isaga soo dhaaqday, dibadii ayay usoo baxday. Sidoo kale ninkii Kana waa mid daba socda. Labadooda halkaan markay yimaadeen kordheer waxay ka arkeen ninkii Master Jang isagoo halkaani fadhiya, halkaana cunto ku cunaya. Kana Jia waxa uu sheegay Master Kan isaga feelkiisii inuu gacanta uu ku haayo, kuna qasbay inuusan halkaani uu ka tegin, maadaama maskaxda uu buru uu ku leeyahay, loona baahan yahay isbitaalka inuu sii joogo, oo halkan lacag ayuu ka qaatahay, asaga lacag kama maqna oo waa mushaari, oo intuu halkaani joogo joogitaankiisii lacag ayaa lagu siiyaa. Hadalkaa markay maqasheen waxay fahamtay ninkii Kaana innocent oo daacad uu yahay. Guriga markay timaadeen waxay bilowday halkan robot inay ku diyaariso, iyada oo qorayso wuxuu Master Kan oo u sheegay iyo waxa indhaheeda ay ku aragtay. Maalinta xigtana waxay dib uga soo laabatay dhakhtarkii weynaa iyadoo ku wareejinaysa robootkaani. Isagana aad ayuu ugu hambaliyey howsha adag ee soo qabatay. Dhan kale waxaanu aragnaa kalkaalisooyinka isbitaalka iyadoo halkaani xan wareejinaya calaashaan, maadaama ay arkeen sawirkii Kan iyo Jia. Meel walba Jia ay tagto huuha huuha iyo nuxnux ayaa ka socota, iidan waa ay fahmi la'dahay. Markiina waxay ogaatay iyada iyo Kan sawirkeedii in la baahiyey, waxaas oo dhanna uu ka dambeeyay Lii. Markiina waxay bilowday dhegta inay kasoo qabato iyadoo halkaani keenaysa. Waxayna weydiisay sababta waxaas uu sameeyey. Asagana waxa uu taagan yahay si ku talagala umaanan baahinin sawirkaasi, isagoo ku wargeliyay mid kamid a kalkaalisooyinka sawir inuu ka qaaday. Inta uu diraya sawiradeedana sawirkaasi uu raacay, iyadan ay baahisay. Durbadiina Jaa waxay socotaa waxay u timi Master Kan iyadoo halkaana kula hadlaysa. Waxay taaganta waa ogtahay xanta isbitaalka dhex wareegaysa, orod oo dhakhaatiirta u tag una sheeg inaan labadeen waxba naga dhexaynin oo beeni. Isagina waa uu ka aqbalay. Labadan waa ay soo raaceen halkan inay kalkaalisooyinkan ugu yimaadeen. Qoftaana Faabiibi ninkii Kaan intay ku jeesatay kulaa, horta adiga Jaa maxaa idinkala dhexeeyay? Isagana wuxuu ku wargeliyey tan iyo yaraantiisii inuu crush uu ku ahaa uuna jecel yahay. Xarfaanta markay maqleenna meesha isaga soo carareen. Jaana waa ay yaabantahay, aad ayna kaga carootay waxa uu sameeyey. Dabadeedna Jaa dibadii markay u soo baxda halkan wuxuu ku aragtay Master Jang isagoo qof telefoon kula hadlaya, wuxuuna u sheegayaa gudaha inuusan soo gelin, isaga uu dibadda uu imaan doono. Hadalkan markay maqasheen aad ayuu u yaabtay. Master Jang dibadii ayuu soo aaday, idina waa ay soo dabaracday. Halkan waxay ku aragtay isaga oo la kulmaya wiilkiisa. Gaarigan ayuuna soo saaray.
Saaray isaga oo soo kaxeynaya. Idin tagsigan ay kasoo daba qaadatay waa ayna soo daba raacday. Waxay daba socotaba ugu dambeyn dhismahan ayay timid, waxaana bilowday inay sabre iyo muuqaal ay ka qaado, balse markiiba xariifkan iyo xarfaantiisa ayaa arkeen. Iidan waxay bilowday inay ismoogeysiiso, waxba iska dhigaysaa sida taleefon qof ku hadlayo oo kale. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Dhan kale waxaan aragnaa Haan iyadoo maqaayadeeda ku sugan. Markiina waxay aragtay dadkani oo cuntadeeda wax ka sheegaya. Waxay taagan yihiinba qoftaan cunto meesha kuma hayso, freele cuntadan ku cunuuna maana, haddii lacag ahaleed maba isku dhibeenbo. Markiina waxay weydiisay cidda lacagta ka bixinaysa. Xariifkan waxa uu sheegay aabeed wax walba inuu bixinayo si uu ganacsiga sare uu qaado. Arrinkan iidan aad ayay kaga carootay, ciil ayayna cerkaasi la maraysaa, waxayna bilowday xaddi badan oo qamriga inay isku daldasho iyo ismoogeysiinaysa. Xanaaq dartiina derbigaana ayay kusoo dhacday. Waxaa ogaanaynaa baakad inuu yahay, wayna kasoo dulbaxday. Markii ninkii Luwi ayaa xaggeeda usoo cararay maadaama dukaankiisa ay soo jebisay, wuxuuna damcay inuu wax ka weydiisaday waxa uu dhaceen. Iidan miir kale maba lahanba, markiiba gacantiisa ay qaniinshay dhakab ku siisay, isna qayle ayuu afkii furtay. Dabeedna Jiya ayaa lasoo wacay iyadoo degdegis ay halkaani timid. Markiina Kaan ayaa la socda. Xariifka markuu arkana waa uu yaaban yahay. Waxaa kasii yaabiyey Jiya magaceeda marka uu maqlay. Markiina waxuu bilaabay ninkii Kaan ah inuu garabku kasoo qabto, dhinacaynu ula soo baxay. Wuxuu taagan yahay, saaxiiba, qoftaana qoftiisa ma ahan. Isaga markii wuxuu ku wargeliyay iyada in ay tahay, balse aysan waxba xasuusanin. Wuxuu taagan yahay, macno ma lahan haddaysan waxba xasuusanin, keliya waxaa muhiima inaa agteeda aa joogo. Luweyn wuxuu taagan yahay, saaxiiba, qof wax uu hayo uma xumid. Markiina waxaan aragnaa Kaan iyo Jiya inay issoo raacaan iyagoo halkaani joogo. Waxay rabaan inay wax ay ka wada hadlaan, balse ma yaqaanaan halkii ay ka bilaabi lahaan. Markiina dhawaaq ayay maqleen, xaggii dhawaaqayeen usoo carareen. Waxaan arki karnaa Haan inay sariirta ay kasoo dhacdo, dhulkana ay taalo. Jaan waxay ka codsan ninkii Kaana inuu yara caabiyo si sariirta dib ay ugu celiyaan, balse intaysan qaadan ninkii Kaana armaajada ayuu soo aaday si u soo qaaday mare ee u huujiyaan. Si lama filaana Jia taleefankeeda ayaa soo dhacay, hooyad ayana soo wacday, iyadana si lama filaan ayay u qabatay. Tanina waxay keentay islaantan inay aragto ninka qolka ku jira. Kaana dhawaaqay markuu maqlo waxa uu bilaabay armaajada inuu isku qariyo. Jana sidoo kale waxay bilowday hooyadeedii inay madadaaliso. Islaantan waxay taagantahay, ninka waa arkay, ii sheeg ninka qolkaaga muxuu ka qabanayaa, yuuna yahay. Jana markay aragtay in la haayo oo ay ku jirto, markii ninkii Kaan xaggiisa ay soo aaday iyadoo hooyada tusinaysa, waxay taagan tahay, maalmahan ay isbaran, xoogo xiriira naga dhexeeyo. Kaana wejigiisa ayuu qaqarsanayaa. Jana halkan ay dib ugu soo laabatay. Ninkii Kaanana armaajadii ayuu ku jiraa, lugtii ayaa taagan, aad ayayna u xanuunaysaa. Jana taleefankii iyo wicitaankii ayay ku dheeraatay, isagana waxa uu sameeyey ma aqaano. Ugu dambeynna Jia taleefankii markii ay soo dhamaystay, waxay soo xasuustay ninkii Kaana armaajada inuu ku jiro, xaggiisa ayayna soo aaday. Markii wuxuu u sheegay inuu aad u xanuunsanayo, xaaladiisana aysan oo ka een. Wuxuu taagan, lugta ayaa i taagan oo kabaabiyoonaysa, ma istaagi karay, adi i caabi. Gacantii ayayna usoo taagtay, isagana fursadiisi waaye gacanteeda ayuu qabsaday. Markiina waxuu bilaabay inuu soo istaago, aad ayayna isugu soo dhawaadeen. Jawi nooc kale oo romantic ayaana halkani ka abuurmay. Ninkii Kaana niyada ayuu iska leeleyahay, alleelehe nasiib badneeda haddii Jia laabtaadii ay ku jirto. Markiina waxuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo, isagoo ninkii Leona soo raacaya, xaggii xaafadiisa ayuuna soo aaday. Intay halkaani socdayna Kaan waxa uu bilaabay Leon su-aale inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, waxa ay sheeg Jia iyo hooyadeed maxaa ka dhexeeya? Calaashaan markay wada hadlayeen si wanaagsan uma wada hadlaan. Isagana wuxuu ku wargeliyey wax weyn inuusan jirin, balse hooyadeeda aysan jecleen inay gabadheeda qareen ay noqoto, eena jeceshahay inay dhakhtarad ay noqoto. Taa badelkeedana Jia ay jeceshahay inay qareen ay noqoto. Wuxuuna wax ka weydiiyey inuu u sheego goolka iyo waxyaabaha ay higsanayso Jia. Markiina waxa uu bilaabay bugnoodkan inuu la soo baxo. Wuxuu taagan yahay, waxyaabahan ayaa u qoran Jia in ay gaarteen rabtaa. Isagana markii buugga ayuu ka dafay, gaariga ayuuna ka dejiyey, isaga oo raba Jia waxyaabahan inuu ka caawiyo. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Master Jang isagoo dhaqaatiirtana halkaani kula kulmay. Wuxuu taagan yahay, lacagteeda waa inaad dib igu soo celisaan, anigu waa caafimaad qabaa, meel ay xanuunaysa ma lahan. Markiina waxa uu bilaabay warqadiisii caafimaadka inuu dhaqaatiirtan uu ku wareejiyo. Iyaguna markay arkeen indha ayaa ka soo haray, waa ay aamini la'yihiin. Markay indha indheeyeen waxay fahmeen warqadani inay tahay mid been abuur ah. Dabeedna Kaan dibaddii markuu usoo baxo, wuxuu bilaabay halkaani inuu ka raadiyo Jia, isagoo meel walba ka fiifiirinaya. Ugu dambeyn agaasimaha isbitaalka ayuu yimid isagoo Jia weydiinaya. Isagana waxa uu sheegay inay ku maqan tahay howlo muhiima. Intuusan soo bixin waxa uu arkay kombyuutarka Jia isagoo kala furan. Markuu uu fiiriyna waxa uu gartay goobta Jia ay ku maqan tahay. Islamarkaana waxaana loo muujinaya Jia iyadoo ku sugan isla ismihii hore ee ugu aragtay Master Jang iyo wiilkiisa. Gudihii markay soo gashan halkan waxay ku aragtay dad badan oo halkan la isugu soo arooriyey, isagoo Master Jang wiilkiisa uu u sheegay intay halkan ay ku sugan yihiin ay caafimaadi doonaan. Wuxuu taagan yahay, cudur walba oo idin haayo halkan ayaa la idinkaga dabiibi karaa, idinkana lacag yaraa bixin doontaan, waana caafimaadi doontaan. Markiina wuxuu usoo kaxay qorkii lacag bixinta si ay lacag ay u bixiyaan. Waxaan ogaanaynaa xariifkan inuu scammer uu yahay, lacagahana uu ku dhici rabo. Markiina Jia ayaa halkan ku sugan, waxay bilowday fiilooyinka mashiinka inay goyso si aan lacagta loo dhicin. Mikrofonkan ayaa la soo baxday iyadoo dadka u sheegaysa lacagahooda in la dhici rabo aynaysan iska bixinin. Ka digtoonaada, waa iskaamaro oo tuugo ah, lacagtiina ayay rabaan inay dhacaan. Xariifkan raggiisana waxay bilaabeen Jia meel walba inay ka raadiyaan. Ugu dambeyna gacantii ayay ku dhigeen, qolkan ayna soo geliyeen iyaga oo raba in ay garaacaan maadaama ay qorshahoodii ay ku ciyaartay. Sidoo kale waxaan ogaa ninkii Kana isagoo halkaani jooga, wuxuuna raadinayay Jia. Markiina xariifkani kursigan ay la soo aaday Jia si ugu dhufto. Nasiib wanaag ninkii Kana ayaa kasoo gaaray isagoo isku dhigaya. Atriisha ma dhibaatooto intuu atooro uu joogo. Halkan waxaa soo gaaray booliska ee hore usii wacday Jia. Markiina waxay bilaabeen raggaani inay soo xirxiraan. Sidoo kalena dadkii masaakiinta lacagtoodii waa ay badbaade. Waxaan arki karnaa ninkii Kana Jia iyo halkaani joogo. Jiana mar qor waxay aragtay ninkii Kana inuu dhaawacan yahay. Markiina waxay bilowday inay caawimaad ee u fidiso iyada oo dhiig ka tirtiraysa. Aad ayin labada isugu soo dhawaadeen, jawi nooc kale ayaana ka abuurmay. Ninkii Kanan wuxuu ku raaxaysanaya daawashada uu Jia uu daawanaya. Dhan kale waxaynu aragnaa Haan iyada oo aad u caraysan, guriga waalidiinteeda ayay timid. Halkaan ayna bilowday waalidiin.
Si xun inay ugula hadasho, iyadoo u sheegaysa wax walbay hore u siiyeen inay dib u soo celisay. Waxay taagan tahay faraha iga qaada, waxa idinkaga baahanaya malahan. Markiina dibaddii ay usoo baxday, waxaan arkaynaa Han iyadoo aad u murugaysan, gacanteeda aysan waxba ku weydinin, dhammaan lacagihii ay haysan ay dib isaga celisay. Intii halkaani socotana aad ayay u daashay. Markiina halkaan waxaa kasoo muuqda ninkii Luuwi ahaa isagoo baaskiil saaran, gadaal ayayna kaga dhigtay. Waxay taagan tahay qaybta dambe sariirta isaar, aana hore kuusii raaco. Isagana wuxuu taagan qaybtani eyga ayaa loogu talagalay, eegayga keliya ayaana koraya. Idan waxay taagan tahay eygayga inaa ahaa kasoo qaad ee hore ii kaxee. Haddana mar kale ay u sheegay qaybtan haddii uu saaro booliska inay ku dhegi doonaan. Idan waxay taagan tahay waxaasi ka dhac, isaar ina kaxee. Isagana markuu arkay inaysan quusanaynin, markii waa uu soo kaxeeyey, qaybta dambe ayuuna saaray. Intay halkaani socdeen xariifkan ayaa arkay, waa uu ku dhegay. Markii ninkii Luwi ah xoogaa ganaax ayaa laga qaaday. Guriga markii yimidna waxaan arki karnaa Luwi isagoo halkan ku cunteynaya. Haan ayaana u timid, markiina waxay bilowday iyadoo aan warsanay cuntada inay la cunto. Isagana waa uu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay baahidaani saa'idka ku weysaxay tahay, lacag aa wax ku iibsata xitaa maysid miya? Markii intaysan u jawaabina kabtii ay iska siibtay iyadoo iskaashadeeda tusinaysa. Markuu arkana waxa uu dareemay inay shiid kamaashiid kamaashiid ee tahay. Dhanka kale waxaan aragnaa Jaa-ida supermarketkana ka adeeganaysa. Markiina waxaa lagu wargeliyay guriga dariskeeda in la soo degay, sidoo kale qofkaasi oo iyada lacagta kirada uu ka bixiyey. Iyada oo yaaban aynay soo aaday apartmentiga ee degneed. Gudihii markay soo gashana korontada waa mid maqan, waxayna bilaa taleefankeeda inay iftiinsato. Halkan aynu ku aragtay baakada aad u tiro badan oo dhulka yaala, taasoo iska cad guriga dariskeeda in lasoo degayo. Markiina baakadan ay jugsiisay, qalfooftaani ayaana kasoo muuqatay. Markay aragtana aad ay u baqday, iyadoo cabsanaysa inay qaybteeda soo gashay. Waxaana bilowday inay wacdo saaxiibadeed, iyadoo sheegaysa ninka dariskeedii inuu yahay dilaa, qalfoofna gurigiisa ay yaalaan. Markii saaxiibadeed intaas ay maqashan waxay taagantahay isug anaa ku imaanayo. Isla markaana Jaa halkan ay isku qarinaysaa, wadneeda aad ayuu garaacmaya. Qoftana fuliya xaar weyn waaye. Markiina qof ayaa gadaasheedii kasoo muuqda, xaggeeda ayuuna soo aaday, iidan waa isku kaadi rabtaa, wadnaha aad u garaacmaya. Qofkana wuxuu bilaabay garabkeeda inuu taabto, iyadoo aad u baqaysa ayna geedkani kusoo weerartay. Xariifkana waa iska qabtay. Waxaa daha laga qaaday qofkan inuusan cid kaleen uu yahay ninkii kaan ahaa. Iyadana markay aragtay waxay wax ka weydiisay wax halkan uu ka qabanayo. Isagana wuxuu taagan buuqaaga iyo qaraftaada maqle, saas darteedaan kuugu imaaday. Gudihii ayna soo aadeen, korontadii ayna dib ugu soo laabatay. Sidoo kale Jaa saaxiibadeed ayaa halkan timid, waxayna bilaabeen saddexdooda halkan inay ku wada sheekaystaan. Jaana waxay bilaabay ninkii kaana su'aal inay weydiiso. Waxay taagan tahay biilkii iyo korontada adiga miyaa iga bixisay? Isagana kulaha dabcan aniga waaye, sidoo kale dariskaaga ayaa naqday. Dabada ninkii kaana markuu soo baxay, Haan waxay bilowday Jaa halkan inay ku qabato. Waxay taagan tahay soo uma moodin ninkii kaana inuu xoogaa uu ku jecel yahay, uu ku doodoonayo. Idan waxay taagan tahay saaxiibay adi mar walba meel qaldan maxaa ugu fikirtaa? Maalinta xigtana Jaa markay soo tasisay shaqada usoo aado, halkan waxaa ku qabtay ninkii kaan ah, xoogaa cunto ayuu u keenay. Wuxuu taagan yahay quraacda anaa kuusoo diyaariyay, cun. Iyadana waa ay soo cuntay. Labadan waxay bilaabaan baskan inay soo wada raacaan si ay isbitaalka usoo wada gaaraan. Waxaan arki karnaa baskani inuu xoogo u niiniikinaya calaashaan inuu ruxmayo. Kaana waa fursadiisii, mar walba wuxuu ku dhacayaa Jiya. Iyadana mataqaana waxa ay samayso, ninkii kaana ayay saas u fiirisay. Waxay taagan tahay caadi iska dhig hee, waaba igu socotaa bisiga dheh. Dabeed ninkii kaana isbitaalka markuu yimid, halkan wuxuu kula kulmay agaasimaha isbitaalka, isagoo ku wargeliyay kulanka caafimaadka isbitaalka inuu kaga qaybgeli doono. Wuxuu taagan yahay kulankaas waa inaa isku diyaarisaa, halkaasna aad kasoo jeedisaa presentation waali ah oo isbitaalkeena sharafkiisa iyo karaamadiisa waa inaa ilaalisaa. Isagana waa uu ka aqbalay, balse wuxuu ku wargeliyay oo u baahan qof isaga caawisa. Markana Jia halkan kasoo muuqatay, xariifkana waxa uu taagan yahay wixii waqtigan ka dambeeya Jia ayaa ku caawin doonto. Labadan waa is soo raaceen. Kaana wuxuu bilaabay Jia inuu la hadlo. Wuxuu taagan wixii waqtigan ka dambeeya caawiyahayga ayaa tahay, adiga ayaan hawshan iga caawin doono. Iidan waa ay ka aqbashay. Guriga markay timidna waxay bilowday halkan inay ku diyaariso waxyaabaha presentationkiisa looga baahan yahay iyo nooc khudbadiisa ay noqon doonto iyo tafaashiisa looga baahan yahay. Markay dhamaysana waxay damcday inay dibadda usoo baxdo iyo qashinkaas soo daadinaysa, balse silma filaana wishkii waxay kula kulantay ninkii kaan ahaa iyo eygiisa. Eygaana markay aragtana aad ayay kaga naxday. Tanina waxay keentay inay qalqasho, gadaal gadaal ayayna u dhacday, madax ayayna halkaana ku rufsatay, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Ninkii kaanana aad ayuu kaga welwelay. Wuxuu bilaabay xagga isbitaalka inuu ula soo cararo isagoo kombyuutarkani saaraya. Dabeed natiijadii ayay soo baxday. Doctor Tatian waxay ku wargeysay ninkii kaan ahaa inay Jia ay caafimaad qabto, madaxana waxba uusan ka gaarin. Balse waxaaba ogaanaynaaba Doctor Tatian ninkii kaan ahaa inay aad kaga masaysan tahay u dhawaashaha uu u dhow yahay Jia, maadaama ninkii kaana isgagaad ay ku hayso qoftii Jana ee mooday inay ka xoogayso. Isla markaana Jia kan waa is soo raaceen iyagoo gurigooda soo aadaya. Jana halkaa markay timid waxay damcday albaabka gurigeedii inay furto, balse maaha mid furmaya. Markiina waxay wacday qoladii security, waxaan loo sheegay Briti in loo imaan doono. Kaana fursadan isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu usoo bandhigay qaybtiisii inay soo gasho. Idan doorasho kale ma haysato, waa ay ka aqbashay. Labadan gudihii ayay soo galeen, waxaana bilaabay halkaani inay ku wada sheekaystaan xoogo. Intay sheegaysanayeen ninkii kaana xoogo cunto ayuu ugu soo tuuray Jia isagoo halkaana ku siinaya. Markiina wuxuu ku wargeliyay qolkiisii inay jiifto, idan qolkii ay soo aaday, isagana kursigan ayuu jiiftay. Balse waxaan arkaynaa Jia inaysan wax hurdaa ka imaanayn, aadna ay u fikiraysaa. Markii intay soo fariisatay ayay u wacday ninkii kaan ahaa iyadoo weydiinaysa in uu jecel yahay in kale. Markiina kaan ayaa qolkii soo galay, wuxuuna sheegay inuu aad u jecel yahay, xaggeeda ayuuna usoo dhaaqay. Markiina waxa uu bilaabay dhunkusho inuu ku boobo. Labadoodana jabi nooc kale ayaa halkaani kaga abuurmay. Balse waxaaba daha laga qaaday waxaanu idin ahayn Jia wax ay ku riyoonaysay, iyadoo argagaxsan ay riyadii kasoo toostay kadib markii alaarmigu uu soo toosiyey. Niyada ayna iska leedahay eber miya eber miya riyadii xalay aan ku riyoonayo quruxda badneed.
Qaybtan halkaan ay ku egtahay, waxaa noo balana qaybta xigta.
Intaadan muuqaal ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubay channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad u daawato maalin walbo seasonada aan soo gelino. Waxaan idin leeyahay isma dhaafno, nabadiino, bye bye.